Arrimaha bulshada, daawadayaal, sida aan hore idinkugu sheegay, waxaa jira wadamo badan oo caalamka ah oo marka baasaboorkaaga 6 bilood oo keliya ay ka harsan tahay aadan ku safri karin. Dadka qaarkood ayaa waxay iska iloobaan baasabooradooda, iyagoonan maalintay soo qaateen goobta ay dhigeen ay isticmaalaan oo keliya marka ay baxayaan oo ay safar doonayaan. Mararka qaarkood waxaa dhacda qofka markuu airportka tago inuuba baasaboorkii uuba dhacsan yahay. Mararka qaarkood waxaaba dhici karta carruurta inay iskaga baashaaleen, cunug yaroo isle de aabbahaada qurxiyo gar u yeel, oday aana gar lahayn, ay intay qalin qaataan ayaa baasaboorka qaybta sawirka waxaa laga yaabaa aabbihii inuu gar u yeelo iyo markaas hareed qurux badan oo aabbahaba lahayn. Wuxuu ku wada baashaalay waa dukumentiga aad rafaadka iyo dhibaatada aad ku heshay. Waayo, dadka inta badan ma eegaan oo baasaboorada meesha aan dhigno ayaan ku ilownaa, dadka qaarkooda aada walaashta mooye. Marka caruurta dembi kuma laha inay iskaga baashaalaan. Ilmaha qaarkood waa ilmaha iska jecel inay derbiyada wax ku qorqoraan. Baasaboorkaaga markuu gacanta u galana, de odayaan gar lahayn, de gar baa lagu sameynaya aada qurux badan. Wuxuu sameynaya indhuhu, wuxuu leeyahay aabaha indhahiisa waa iska goday ku jiraan, de odayga indhihiisa banaanka usoo saar. Markaasuu kalarka intuu qaato qalinkii, markaasaa maalinta airportka tagto waxaad arkaysaa baasaboor cunug yar, maxaa lahaye, cashir dhan uu ku qaato uu ku qurxiyey. Sidaas darteed safarka hagamaba suurtagaleen. Arrimahaasoo idil waa ay dhacaan. Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo laba group oo wadamo ah oo 6 bilood qaarna ay ogol yihiin, aysan ogolayn in wadamadooda lagu galo. Waxaan soo horumarinayaa qaarka 6da bilood aanan ogolayn baasaboorkaaga marka uu ka dhiman yahay in aad gasho. Wadamadaasi waxa ugu horeeya jasiiradda loo yaqaano Bermuda. 6 bilood baasaboorkaaga hadday xitaa 6 bilood iyo 15 days uu ka dhiman yahay, kaama ogolaanayaan. Waayo, holidaygaaga intaad ku jirto hadduu baasaboorka uu kaa dhaco, waxaa tahay dambiilo waddankaasi soo galay. Marka waxyaabahaasoo idilse aan kaga fogaano, baasaboorada inaad iska check garaysaan inta aadan safrin ka hor. Wadamadaas waxaa ugu horeeya jasiiradda Bermuda, waxaa ku xigta jasiiradda loo yaqaano Bahamas. Sidoo kale wadamada Bolivia Soomaalida ma tagaan, laakiinse waxaan qaadanayaa wadamada aan isleeyahay Soomaalida amay safar ku tagaan. Brazil ayaa ka mid ah, Colombia dad unbaa tagay, China business ayaa loo tagaa. Sidoo kale Democratic Republic of Congo ama Dominica, Congo, Egypt, Masar ma ogola baasaboorkaaga hadduu 6 bilood uu ka dhiman yahay. Fiji, Jordan ayaa ka mid ah. Indonesia ma ogola. Israel, Kenya oo aan derisnahay, baasaboorkaaga British hadduu 6 bilood uu ka yaryahay ma ogola inaad gasho. Madagascar, sidoo kale wadamada Malaysia, Moldova, Mongolia, Namibia, Nepal, Cumaan, Peru, Philippines, Qatar, Ruushka, Singapore, South Africa, Sri Lanka, Tanzania, Thailand, Turkiga, United Arab Emirates, Vietnam. Wadamadaasi 6 bilood ma ogola. Waa liiska halkaas ku qoran, waa ujeedaa. Kenya waxay ka mid tahay wadamada aanan la ogolayn hadduu baasaboorkaaga 6 bilood uu ka dhimaya. Marka fadlan inta aadan bixin ka hor iska check garay baasaboorka aad safarka aad ku galayso. Waxaa jira wadamo yaro dibacsan oo 6 bilood haddii ay xitaa ay kaaga dhiman tahay laga yaabo inay kaa ogolaadaan inaad ku safarto. Wadamadaasi waxaa ka mid ah qaaradda Yurub ayaa u badan, waayo Yurub haddii 3 bilood uu baasaboorkaaga uu kaaga dhiman yahay, waxaa laga yaabaa ilaa 45 daqiiqo oo diyaaradda inaad qofka usoo qaato, dib ugu soo laabto UK. Waxaan ka hadlaya dadka Britishka, dadka Yurubiyaanka kolley wadamadooda iyo sharciyadooda iyagaa garanaya, laakiin kan aan ka hadlayo waa dadka haysta British passportka ama British citizenka haysta. Wadamada qaaradda Yurub ee 3da bilood aanan wax sidaas la dhib ahayn hadduu qofkaasi 10 sano oo baasaboorka u haystay, waxaa ka mid ah Andorra, Austria, Belgium, Bulgaria, Croatia, sidoo kale Republic of Cyprus, Czech Republic, Denmark, Estonia, Finland, France, Germany, Greega, Hungary, Iceland, Talyaaniga, Lithuania, Liechtenstein, Latvia, Malta, Monaco, Netherland waa Holland, Norway, Poland, Portugal, sidoo kale Romania, St Lucia, Slovakia, Slovenia, Spain, sidoo kale wadamada Sweden, Switzerland iyo Swaziland iyo Vatican City oo Talyaaniga magaala madaxda ku dhextaal. Wadamadaasoo idil ilaa 3 bilood baasaboorkaaga hadduu ka dhiman yahay waa ay ka ogolaanayaan 3 month. Laakiinse waa wadamada saa ujeedaan qaaradda Yurub. Qaarkood qaaradda Yurub ma ogola, laakiinse waxaad moodaa Wadamada qaaradda Yurub qaarkooda badan inay ogolyihiin, si wadamada ay Soomaalida aada u tagaan, ay Finland ugu horeyso, Faransiiska, Jarmalka, Griiga, Hungary. Soomaalida inta badan ardayda ayaa tagta. Talyaaniga aad baa loo tagaa. Malta, qofkii holiday yar oo romantic aaday ayaa Malta iska taga. Monaco, qof lacag leh unbaa tagaya, oo Monaco is very expensive city, magaalo aada u yar waaye ama wadan aada u yar oo Faransiiska ka mid ah. Sidoo kale Netherland, Holland waa wadamada Soomaalida ay ku badan yihiin oo inta badan holidayada loo aado. Norway iyo wadanka Spain oo runtii aada muhiim u ah, Sweden waa ku jira. Marka wadamadaasi 3 bilood baasaboorka, laakiinse fadlan baasaboorkaaga iska cusboonaysii hadduuba bilahaas uu gaaro. Wixii 8 bilood marka la gaaro, bedel baasaboorkaaga, walow baasaboorka guduudan haatan laba bedelayo, isaga dhanaaba la bedelayaayo, oo waxay dadku ay bilaabeen inay iska bedelaan. Sababta ugu weyn ee aan wararkan usoo qaata habeenkan caawa, siiba dhanka safarada, waxaa weeye maadaama iskuullada la xirayo, waxaa loo baahanya caruurta iyo waalidiinta inta aadan tikitka aadan iibsanin ka hor, fadlan check your passport inuu valid ku yahay wadanka aad u socoto oo baasaboorkaas uusan kaa dhacsanin. Waxaa dhici karto hooyada baasaboorkeeda inuu dhacsanayn, laakiinse caruurta qaar ka mid ah inuu baasaboorka uu ka dhacsan yahay, waayo caruurta different time ayay dhasheen. Maadaama different time ay dhasheen, waxaa dhici karta in baasaboorka uu markaas caruurta uu ka dhacsan yahay. Marka fadlan safaradiin ha noqdaan safaro runtii caruurta iyo adigaba aanan culays aadan la kulmin. Sidoo kale, daawadayaal, waxaan idiin sheegay maadaama UK aan ku nool nahay, caruurtanay u baahan yihiin in ay soo yaranastaan. UK qofka waxa uu gali karaa booking.com adigoo markaasi eegaya holidayada in UK gudaheeda. Uma baahnid inaad agency raadsatid, uma baahnid inaad dhib kale aad raadsato. Agencyga yes, waa uu ku saacidayaa, laakiin holidayada in UK, adaaba British ama qof UK ku noolaa muddo dheer ayaa tahay. Caruurta waxaad geen kartaa meelo lagu nasiyo ama hoteelo bed and breakfast aada qurux badan, siiba gobolada xeebaha. Caruurta inta badan waxay u baahan yihiin goob xeeb ah. Xeebtan ha ahaato xeebaha aanan dhagxaanta badan lahayn, kuma socon kartid. Xeebta hadday tahay xeebaha dhagaxa leh, runtii xeebo runtii waxaa jira waddankan Ingiriiska, siiba magaalooyin aan tagay oo ay Bournemouth ay ka mid tahay, dee xeebta kuma socon kartid. Xeebta waa wada dhagax miiran oo caradii xaanada oo easyga ahayd ma taallo. Marka inta aadan bixin ka hor, waxaa ku qoran websiteyada xeebtaad u socotay inay tahay xeeb caro ah iyo xeeb dhagxaan ah. Marka xeebta carada inaad raadsataan si caruurta ay waqti ugu soo qaataan, waayo biyaha markay galaan oo jirkana soft uu soo noqdo, kasoo bixitaanka badda aad buu caruurta ugu adagyahay. Marka fadlan waxaad isku daydaan caruurta UK gudaheed haddaadan ka bixaynin, xeebaha aad geynaysaan inay ahaadaan xeebaha carada ah ama bacaadka uu ku badan yahay, sida Margate oo kale. Margate qofka tagay ayaa arkay, xeebtooda waa caro oo wax caruurta duraya ma laha. Laakiinse markaad tagto Bournemouth ama Plymouth, magaalooyinka aan tagay, Bristol welima aan arkin, laakiin magaalooyinkaas xeebahooda quruurax ayaa ku badan. Anaga quruurax ayaa dhihi jirnay, dhagxaan badan ayay leedahay oo lugaha dilaya. Sidaas darteeda fadlan caruurta hala geeyo goobo ay kusoo nastaan, waayo dibadda haddaad dhahda caruurta baan u wadaya is very expensive at the moment. Xilligan aynu joogno tikidhada aad bay qaali u yihiin. Maadaama ay tikidhada aad qaali u yihiin, waddankan gudihiisa Scotland baa geen kartaa goobaha holidayga loo tago. Waleska ayaa geen kartaan goobaha holiday loo tago. North Ireland waxay leedahay jasiirada aada u qurux badan. Koonfurta waddankan Ingiriiska waxa ay qabaan xeebo aad u tira. Waddanka o dhan baa wada xeeba, laakiinse koonfurta waxaan u leeyahay waxaa ku badan dad Muslimiin ah. Marar qaarkood waxaa arkaysaa masaajid aad kusoo dukatay, laakiin haddaad tagto goob kulli Mike ay wada joogaan, dee nolosha kugu cariir noqonaysa. Waxaa laga yaabaa in si gaar ah lagu eego. Mike markaan dhawaa dareemi kartaan, waa dadka waddankan u dhashay. Xeebo waxaa jiro ama magaalooyin waxaa jiro dadkaasi ay aada ugu badan yihiin. Safety reason qofka way ku adag tahay, siiba hooyo xijaaban, caruur xijaaban, aad aaday u adag tahay in aad markaasi aad dhex gashaan environment noocaas oo kale. Teeda kaloo xigta, yaysan idin qaadin bad unbaa tagtaan. Badaha qaarkood dee qaawanaanta aad bay u badan tahay, aad bay waa xilliga runtii ugu daran ee waalidkana pressure uu saaran yahay, isleeyihiin caruurtiina amaad geysaan xeeb ay kusoo yaranastaan. Laakiin mararka qaarkood waa inaad ku xisaabtantaa dee goobtaad caruurta geyso maxaad kala soo laaban kartaa, maxaad kala soo dhulkii dhul Muslim maaha. Maadaama uusan dhul Muslim, xitaa dhulka Muslimkaaba la isku haystaayo oo qaawanaantu ay aada u badan tahay.
Waxaa jira hooyooyin qaarkood oo hadda ka hor holiday u taga Turkiga, siiba Antalya iyo Antaliya iyo dhowdaad area oo runta aadka u kulul, inay la kulmeen xeebo la wada qaawan yahay. Dee inantii maskiinta ama wiilkii maskiinka ahaa oo xitaa aan qaangaarin ayaa durbadiba qaangaaraya marka xeebtaas la geeyay, waayo halkaas waxaaba tubanba dee waxyaabihii indhaha u darnaa oo wiilkan uu ku qaangaaraya. Wiilkii waxaad arkaysaa maalinta kadib garbaha ku socda. Dee wiilkan garba ku socosho ma garanaynin. Markuu arka nimcada meesha wada daadsan oo aan laga baqaynin, Ilaah laga baqayninoo qof kasto uu leeyahay waa inaad madoobaataa intaana winterka la gelin, ayaa uu iska dhex maraya. Marba dhinacaasu ka maraya, mid buu eega waxyaabuusan weligiisa arkay. Subxaan Allah, ujeeda tii madooba isii madoobeynaysa, tii caddeedo ismadoobeynaysa, dhulkiioo wada qaawan, wixiiona la kala xishoonaynin, aabbihii, hooyadii iyo gabadhiioo wada qaawan is dhinac jiifa. Dee adigana kuwaas baa dhinac ka fadhisaa oo wiilka markuu ish saas dhaa wuxuu arkayaa dee habar dee qaawan, markuu saana dee inanteedii oo kasii daran wixiiyu daawanaya. Sax sooma? Marka fadlan dee carruurta loo meeldayo, yaa la dhihin carruurta baa dhallinyarada maxay u qangaareen. Holiday waxaad geenaysiin shidan, dee cunugiioo shidan ayaad rabtaa marka inaa gurkay sooma? Dee ka hor maba uusan garanayn, maba garanayna wiilkan. De wiil aan qaawanaanta ogeyn, de waxa gabadhan ku yaala aanan garanayn ama aanan minas interest aanan u lahayn, ayaad waxaa dhinac fadhiisatay ummad tiri dee winterkan inta laga baxayo, inta winterka la gaaraya ka hor waa inaad madoobaata. Markaase in alaale intay qaawin kartay qaawinaysaa. Marka waalidka mas-uuliyad culusaa saara. Carruurtan waxay doonayaan goob ay kusoo nastaan. Maxaad ka soo qaadanaysaa meesha? Waxaad u geysay faa'iida inuu wiilkii gabadh ay ku nastaan, laakiinse waxaad la soo laabanaysaa wiil qaangaar degdeg ku dhacay oo habeenkii aana seexan karin wixii arkaya. De rag ba ana garanaya wiilkii yar riyoonaya, ku riyoonaya waxyaabuhu arkaya, jidadka uu ku arkaya intuu xeebta joogo, cunugii yar gariiraya, cunugii wuxuu isku daya wixii markaas ka dambeeya inuu ku dhaho banaanka baan aadaya, inan baan kaa lama xishoonaya sometimes. Markaas wuxuu isku daya gabdhaha iskuulka inuu saaxiib la noqdo. Dee waa nin wax soo arka, wax meesha ku jiro buu ogyahay, waa nin baahan, meesha wax ku jiro ogyahay. Marka fadlan carruurta marka la geenaya goobaha qaarkood, you have to think about it. Waa in laga fikira, waa in aad iyo aad loo taxadar laga ahaada. Xitaa Imaaraadkan markaad tagto, xeebaha qaarkood waa la qaawan yahay. Waxaa jiro booking, xalaal booking wax la dhaho. Xalaal bookingka waxaa jiro hoteelo hooyooyinka u gaara, swimming pool ee iyaga ay leeyihiin haweenka muslimka. Laakiin haddii la yiraahdo swimming pool oo public ah oo nimankii iyo naagihii dhan la isku dhex jiro, meesha la wada qaawan yahay, cunugmihii, dee carruurta baa kaa soo halaabay. Marka tomorrow waxaan leenahay dee aniga yes, hooyo fiican baa, aabo fiican baa, carruurteeda sanad walba Antaliyan geeya, Antalya baan geeya. Dee 17 markay gaaraan waxuu ku leeyahay, "Aaba, I'm sorry sir, I go myself." Waayo way adig ii daba taaganta oo leedahay wax baad eegaysa. Subxaan Allah. Marka iyadana dhibaatadeeda leedahay. Marka fadlan isku dayno carruurta goobaha aan geynayna inay ahaadaan goobo kolay qarash baad dhiibaysa, very expensive ticket baad dhiibaysa, hotel baad dhiibaysa, raashin baad dhiibaysa. Ha ahaado meel Ilaahi subxaanahu wa tacaala uusan mustaqbalkaaga dambe, aakhirkaaga uusan kugu itixaamin. Wadkaaga waa lagu itixaamaya. Maxaa lagu itixaamaya? De waxaad adiga bartaa lagu itixaamaya. Marka fadlan holidayada carruurta aan geynayno aan isku dayno in ay ahaadaan holidaya nadiifa. Markaad tagto Morocco iyo Masar iyo Tunisia, hadda maba dhihi lahano, waxay bilaabeen discrimination of the black people. Adiga hadda waxa ugu roona la tagi karo waa Morocco, ticketka waa qaali. Egypt at least waa dad holidayna way tagaan, laakiinse haddaad aad tagto Masar oo kale, Sharm el Sheikh oo kale haddaad tagto, iyadana qaawanaanta waa ay ka daran tahay meelahan kale, waayo Ruush badan ayaa dhulkaas yimaado qaawan. Dee carruurta uma wanaagsana. Wiilal tageenoo wiilal yar culimo ahaayeenoo halukheer ahoo intay group iska dhigteenoo waxay yidhahdeen waxaan tageenaa waddanka Masar. Markay Masar ay tageen oo hoteelka ay soo degeen ayaa waxay arkeen dhalinyaradii subax markay soo degeen, dee magaaladii dhanoo halkan wada waran, waaba la wada waran yahay. Wadaad dhalinyarada hadda qaar wadaadda waa ii sheegeen, waxay yidhaahdeen aaday noogu adkeed, laakiinse muddooyinkii dambe waxaa bilaabatuu yidhi dee wadaadada naftigooda inay balkoonaha soo fadhiistaan, dee wax bay daawanaya, dee shaydaana kaa saacad celinaya. Dee wadaadkii waxaa arkaysaa qoorarsanaya. Maanta hadduu qoorarsado, maalintanba qoortuu bixinaya. Ujeeda? Marka carruurtu iyagoo cabaada ayay dib usoo laabteen. Alxamdulilah.
Ilaah iimaankooda waa uu sugay, Ilaah dembiyadoodana Ilaah subxaana watacaala ha caafi wixii dhaca. Waayo aragtida qabta koowaad waa lagu ogolyahay, laakiin qabta labaad oo qooraansiga lagu ogolay, no way. De inan baad aragti shidan, de haddaa hal mar aragto, dee waaba aragtidii, waa qasban aragto, haddii kale waa isku dhacaysaan. Kow markaad aragto dee dembi ma laha, laakiin laba haddaad ku darto aday kuu taala, saaxiib. Dee ragga waa xilligii indhaha qabsanayeen. Ragga waxaa la gaaray xilliga indhaha qabsanaayeen, waa summer, aad bay u adagtaa. Basaska waa aragtay. Dee inan kastoo doonaysa in alaab qurux badan iibsato waa xilliga iibinaysama. Basaskii, tareenadii, shaqooyinkii, kolejyadii, jaamacadihii, dee qaawanaanta dee waxay noqotay caadi, xilligooday ku jiraan. Subxaana Ilaah subxaana wa tacaala mahadlo Ramadaanka noogu soo bedela xilligan qaboobaha oo ummadda dhan wada xijaaban yihiin. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa khayr wanaag, maadaama sanadka Islaamka maanta oo noo bishay. Ilaahay sanadkan ha nooga dhiga sanad runtii khayr badan, nabad iyo caano ayay Soomaalida ku ducaystaan. Waayo caano ma jiraan haddaysan nabad jirin. Caano waxaa laga lisaa xoolaha markay nabad ay ku nool yihiin, laakiinse xoolaha marka abaar iyo dagaal ay ku nool yihiin wax caano lagama helo. Marka nabadii caano dee halkaasi ayaa ay ka imaanaysaa. Marka Ilaahay sanadkaa nooga dhigo Muxaram 1445-ta sanad nabadeed haddaan muslim nahay. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta caalamka ay ku nool yihiin in colaadaha dhexdooda ka jira inuu qalbiyadooda isku soo dumo. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed inta dhibaataysan inuu dhibka u ka saaro, xoololeyda inuu Ilaahay subxaana wa tacaala roob ay ku nastaan Ilaah u sahlo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ku baryaynaa carruurta Soomaaliyeed inuu xafido meel kasta ku nool yihiin. Waxa aan idinkala dardaarmaya oo aan idin leeyahay, yaysan idin kidinin kuleelkan yar ee jir, wax kale maaha, xilli adag ayaa lagu jira. Carruurta haddii aan fasax yar aysan soo helin oo nadiif ah, dee waxbarashada sanadka socda oo ku adkaanaya, waayo carruurtii gayaankooda ayaa waxaa la weydiinaa goobaha ay tagayaan. Marka fadlan Ilahay waxaa idinkaga baraya dee waalidka intay hayaan inay markaasi ay yara yaraystaan, ay u habeeyaan carruurta. Ilaah subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag ayaa idinkaga baraya. Ilaah carruurtanu xafida. Ilaa sanadkaa sanad khayr qaba inooga dhigo. Anigoo Saalim Dhoore ah waxaan halkan idin leeyahay hambalyo, sanad wacan oo wanaagsan, 1-da bisha Muxaram ee sanadka 1444. Arrimaha immigrationka aan ka hadlana, fadlan la wadaaga asxaabteena. Sideed kula wadaagaysaa? Ma idin dhahaya hala share garay. Waxaan idin leeyahay, haddii aad og tahay reerkaaga un waxaad u sheegtaa inaysan baasaboorada idinka dhicin, baasaboorada inaysan idinka dhicin waa iska check garaysaan. Haddaad carruurta aad ku haysataan wadamada dibadda, ama Kenya ahaato ama Soomaaliya ahaato ama waddanku doono ahaado, fadlan safaaradaha Ingiriiska ay ku leeyihiin ayaad tagaysaa, baasabooradaha goobkaas ayaad kaga soo bedeli kartaa. Uma baahnid inaad dib ugu soo laabato UK. Waxaad u baahantaha oo keliya safaaradda inaad u provide garaysid baasaboorada kaa dhacaya, isla markaasina baasaboorkaaga cusub safaaradda ay ku leeyihiin wadamada kala duwan ee caalamka, Ingiriiska ayaa ku siinaya ama UK idil, United Kingdom. Aniga Saalim Dhoora, habeenkan caawa national and international news halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan iska dhaafnaa wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.